الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa suurat lmujaadila amba suurat lmujaadala, labadaba waa jiraan, saarabta ugu dhawaaqi kartaa. Maanta oo taariikhdu ay tahay 17-dii bishii lixaad oo hijriyadda 1442-dii, Jumaad athaani, oo u dhiganta 30-kii bishii koowaad 2021-da. Suurat lmujaadila ama suurat lmujaadala waa madaniya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu usoo hijrooday Madiina kadib ay soo degtay. Sababu nusuul saxiixa ayayna leedahay. Ummuna Caaisha waxay leedahay radia allahu canha wa ardaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqalkiisa waxuu u waasic noqday aswaadda dhammaanteed. Haweenaydan nabiga la doodaysa calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulka u timiday, aniguna guriga dhinaciisa ayaan joogay oo qolkan wax kaga jiray, mana maqlin waxay ku hadlaysay. Ma arkaysaa? Tabaaraka aladii samica, yacni wasica samcuhu, saasay ka cabireen ummuna Caaisha. Marka sabab nusuulkeedu wuxuu yahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam haweeney ayaa u timiday oo Khawla bintu Thaclaba la yidhaah amba Khuwayla, waxayna ku tiri: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkaygii oo Aws binu Saamit la dhihi jiray, akhuu Cubaadat bnu Saamit, Cubaadat bnu Saamit uu la dhashay oo nuqabada maxaan ku raha ansaareed ka mid ahaa. Marka intuu ii yimiday wuxuu ugu yidhi tiri: anti calaya ka dahri ummi. Waxaan ahay markuu guursanaya gabarh aad u qurux badan, maxaan ku idhaahdaa, dhalinyaro ah. Markii aan waxaan u dhali rabo u dhalay oo caloosheedu dabacday, jirkeygu dabacayey, ayuu maaragtay saas igu yidhi tiri: Ilahi rasuulkiiso, balka warran. Markaasuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan arkaa wax kale anigu ma arkay inaad maxaan ku xaaraam ka noqotay, wax kale ma arko. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrin kale uma arko. Markaasay nabiga ku celcelisay calayhi salaatu wasalaam, ay tiri: Ilaahay rasuulkiisu ma uusan dhihin, maxaan furiin ma sheegin. Markaasuu nabigu warka ku celiyaa calayhi salaatu wasalaam. Marka riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin, waxay ku tiri: Ilaahay rasuulkiisiiyow, carruuraanu leeyahay, carruurta haddaan asiga u dhiibo way dayacmayaan, haddii aan anigu maxaan ku haystana waa gaajoonaya. Marka Ilaahay rasuulkiisiiow, ninkaygina waa jecla, balka waran. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinkaas ou dhaafsii waayey. Ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahy radia allahu canhuma wa ardaahuma, jaahiliyadu waxaa caan ahay ninku hadduu saas yidhaaho dihaariyo islaantiisa inay xaaraam ka noqoto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkaas Ilaahay wax kagama soo dejin. Maxaan ku idhahdaa, arrintii hore ayuu sugay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed nabigu waa aamusay calayhi salaatu wasalaam, wax kalena sheegi mahin. Ma arkaysaa? Iyaduna arrinkaas ayay ku celcelinaysa. Waxaad dareemaysaa marka markii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka quusatay oo ayna waxba uuna maxaan ku u jawaabayn oo arrinteeda ku saabsan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay arrinkeeda u sheegatay. Ilallaahi ashkuu faaqatii, maxaan ku rahda, ilallaahi ashkuu xaajatii, ilallaahi, saasay gudagashay, Ilaahay u sheeganahay tir. Qof kastoo muslimana albaabadu markay kasoo xirmaan, haddii Rabbi albaabkiisa garaacdo, Rabbi waa maqlaya waana ajiibaya. Sida ummuna Caaisha radia allahu canha markii ay xadiidul ifka lagu tuura nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi: Caaisho, haddii aad arrinkan aad samaysay.
Ilaahay u noqo, u towbakeen. Ilaahay qofkii addoonkiisa duu u towba keeno waa ka aqbalaaha. Markaasay waxay tihi, waxaan arkayaa, markii warkii qaadatay ugu dambayntii, waxaan arkayaa arrinkaanu inuu agtiina aad uu ku weynaaday ilaad ka rumaysaan. Haddii aan idhaa, waxaan ku idhaha arrinkaa waa sameeyey, annaana Ilaahay ogyahay inaan beri ka ahay oona samayna, way iga rumaysanaysaanay tiri. Laakiin maxaan ku idhahdaa, waxaan idhaahdo ma garanayo, ilaa kama qaala Abu Yuusuf, xataa magaciisa waa halmaantay Nabi Yacquub, inaan intaa saas yidhaa mahane, wallahu fa sabru jamiilu wallahu almustacaan. Isla markiina Ilaahay Qur-aan soo dejiyey oo Ilahay ku beri yeela, soo ma arkaysa? Walidaalika sidoo kale Hilaal bin Umaya Alwaaqifiyu haweentiisa ayuu wuxuu ku aragay nin oo maxaan ku ka zinaysanaya, ayuu indhaha soo saaray. Markaasuu inta soo noqdo nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Ilahay rasuulkiisa oo haweentaydii oo nin ka zinaysanaysa ayaan arkay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haati lbayina, war bayine keen. Markaasuu yidhi, bayine ma haysta aniga. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in lagu garaaco oo dhabarka lagaa garaaco oo lagu jaydalo waxa kaa celin kara inaad bayine keento, wax kale kaa celi ma karaan. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu bayine ma haysto, laakiin waa soo arkay. Nabigu wuxuu amar ku baxshay marka calayhi salaatu wasalaam ninka in la jaydalo saxaabiga. Markaasuu markii loo sii waday ayuu wuxuu ku dhaaranayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabarkayga asaa xifdinaya oo ilaalinaya, waa hubaa how dhahay. Isla markii waxaa soo degay aayatulmulaacana ayaa soo degtay, waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaat. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay waa biri yeelay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa marka arrintiisu haddii cariiri noqoto oy musiibo iyo dhibaato Ilaahay cid aan ahayn aysan faydi karin ku timaado, inay Ilahay u cararto waa subxaanahu wa tacala. Ilahayna waa ka fayda subxaanahu wa tacala. Ma arkaysa? Haweeneydan marka Nabi Maxamed ee u timid calayhi salaatu wasalaam, markay jawaab ka weysana rabbigeeday u argagaxday. Ilaahayna waa maqlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna haddana addoomankiisa mar walibana saasuu maqlayaa subxaana wa tacaala. Arrintaada haddaa u bandhigato, Rabbi waa ku maqlayaa, arrintaadana walaxu ka qabana subxaana wa tacala. Soo ma arkaysa? Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qad xaqeeqee samica Allahu, Ilaahay waa maqlay, qowla alatii tii warkeedii, tujaadiluka, Nabi Muxamedow kula doodaysay, fii zawjihaa, fii sha'ni zawjihaa, zawjkeeda arrintiisa darteed dhexdiisa kuula doodaysay, oo watashtakii sheeganaysay, ila Allah, Ilaahay inta ka ah. Wallaahu Ilaahay yasmacu, allihii maqlaayo waay, taxaawurakumaa, hadalka isku celcelintiisa. Ma arkaysaa? Ina Allaha Ilaahay samiicun, allihii maqal badan waay, basiirun ee arag badan. Ma arkaysaa? Ina Allaha Ilaahay samiicun, allihii maqlaayo waay, basiirun ee arkaayo. Aladiina raggii yudaahiruuna dihaaraya minkum, xaalow idinka mid yahay, min nisaa'ihim, haweenkooda dihaaraya, maa hunna ma ahaanin ummahaatihim hooyayaashood, in ummahaatuhum hooyayaashooda ma ahaanin, ila allaa'ii kuwii maahane waladnahum dhaleen. Wa innahum raggaasi layaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran, munkar, maxaan ku raha, sharciga ku munkara, munkarkoo min alqowli war ah iyo wazuuran been ah. Wa ina Allaha Ilaahay lacafuwun, allihii cafid badan waaye, ghafuurun ee dhaafid badan. Waaladiina ragga yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim haweenkooda, humma bacdigeed yacuuduuna laabanaya, limaa qaaluu waxay dhaheen u laabanaya inay buriyaan, fa taxriiru raqabatin, fa calayhim korkooda taxriiru raqabatin, qoor xoraynteeda ayaa ahaatay, min qabli an yatamaasaa, labadooda intaysan istitaaban ka hor ay xoreeyaan. Daalikum kaas oo kafaaradaas adag tuucaduuna bihi, waa laydinku waaninayaa. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun, allihii og waayo baatinkiisa og. Faman lam yajid markaan helin raqaba inuu xoreeyo, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda ayaa korkiisa ahaaday, shahraynkaasoo mutataabicayni israacraacsan, min qabli an yatamaasa, labadooda intaysan istitaaban ka hor. Faman lam yastadic, qofkaan awoodin, fa itcaamu 60, 60 quuditaankooda korkiisa ahaaday oo miskiina min miskiinin miskiin ah. Daalika arrinkaasi, caddayntaas iyo bayaankaas, xukunkaas dhacay kaasi, litu'minuu inaad rumaysaan waa darteed ayaa Ilaahay u sameeyey oo u jideeyey, billaahi inaad rumaysaan iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wa tilka taas xuduudullahi, Ilaahay soohdimadiisa waaye. Walilkaafiriina gaalada cadaabunaa u sugnaaday, aliimun ee xanuun badan oo xanuunjiya ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Dihaarka, walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa oo asal u ah inuu qofku yidhaha, ninku haweentiisa, xaaskiisa uu yidhaah: "Anti calaya ka dahri ummii", hooyaday dhabarkeedaa ila mid tahay, hooyaday si xaaraam iiga tahay, xaaraam iga tahay uu leey. Hooyadiis waa dhashay, maxaan ku rahda, xaaraamay ka ahaaday, xaaskiisa xalaasha u ahaay ayuu wuxuu ku shabahaa hooyadii dhashay. Ma arkaysaa? Ilaahay marka laba xugum uu ka soo saaray. Xukumka hore waxa waaye waa xaaraam arrinkaas in lagu hadlo, in la yidhaah xaaskaagii oo xalaasha ku ahaay hooyadeeyaa la mid tahay inaad tiraahdo waa horta waa xaaraam. Kow. Qodobka labaad wuxuu yahay, xukumka labaad, haddii aad saas tiraahdo xaaraamtaas ku dhacdo, wixii aad samayn laheedo aad, maxaan ku rahdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aad uu kafaaro gudo laheedana waa xukumka labaad oo Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxa waaye marka hore waa inaad qoor xuraysaa. Qoortaas haddaad, maxaan ku addoon inaad xurayso haddii aad weysidne, waa inaad 2 bilood oo xariira aad soontaa. Haddii aadna awoodin labadaas biloodna, waa inaad 60 miskiin aad quudisaa. Saas isugu xigaa. Ma arkaysaa? Waa kafaara muqallada, liannahu wax xaaraamaad samaysay, qaladaad samaysay. Hooyadaa waa kuu xalaal, macnaha waa kaa xaaraam weligeed, maxaan ku ihahdaa, taxriim abadiyaa la yidhahdaa. Inaad marka ku shabahdo xaaskaaga ku xalaasha ahay wax arrin oo xaaraam aho qalada waa. Marka saasuu Ilaahay u adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Hadduu marka ninku uu yidhaah hooyaday gacanteeda ay la mid tahay iyo lugteeda iyo, maxaan ku ihahdaa, wejigeeda amba madaxeeda iyo dhabarkeeda isku wada mid waay, haddaad meelme ka mid aad sheegto, ma arkaysa, isku mid waay, isku mid waay. Hooyada marka waxaa soo gelaya sida, maxaan ku ihahdaa, ummahaatuhum ila laa waladna, waa ka Ilahi dhaha subxana wa tacala. Hooyada marka wax nuujisa waa soo gelaysaa, hooyadaas lafteedu waa soo gelay. Saas bacdulculamaa yidhaahdeen, Qur-aankana saasaa ku cad. Ma arkaysa? Marka ninku haddii uu saas yidhaahdo, waxay culammadu, bacdulculamaa yidhaahdeen, waxaa soo gelaya sida habaryartaa, eedadaa, walaashaa waa kaa xaaraam inaad arooso, soo maha? Sida ay kaga xaaraam tahay hooyada ay kaga xaaraam yihiin ayaguna. Haddaad saas tidhaahdo oo tidhahda anti calaya ka dahri, maxaan ku ukhti, bacdu culamaa waxay yidhahdeen waa sax, waa dihaar, naagtuna waa ka xaaraamay noqonaysa. Ma arkaysa? Maadaama ay jaahiliyadu markaa warkaas ku hadli jirtay, warkuna uu xaaraam yahay inaad islaantaada tiraahdo, inaad tiraahdo maba ahanba. Lacalla markay dhacdo marka ood saas tiraahdo, xukunka ka ratib maayna waa kana Ilahay saasuu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ma arkaysa? Haweenaydii saxaabiyadaadu Rabbi u cabatana, Ilaahay subxaana wa tacaala zawjkeedii saasuu ugu soo celiyey, zawjkeedii saasuu ugu soo celiyey. Iyaduna gabarh muslimada oo aad u wanaagsan oo saxaabiyada ay ahaaday, markuu ninkeedii uu doonyey, markuu saas yidhi kabacdi ee uu bannaanka u baxyey ee uu soo laabto uu ka doonyey ninku wuxuu xaaskiisii ka doono, ayay waxay tihi: "Ilaah rasuulkan kasoo su'aalo, wallahi inaanay taabanayn." Markaasay soo baxday, rasuulka u timiday. Saasay markaa suuraddu iyo aayadahan hore ku soo degeenba. Ma arkaysa? Marka waxaad dareemaysaa islaamanka qaarkood inay leeyihiin: "Maxaa iga galay?" Asigaa laga rabaa inuu soo su'aalo, asigaa laga rabaa, maxaa iga galay, ay nafteeda makaninayso. Laakiin saas maahan. Saxaabiyadanu waa soo baxday, nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam, arrinkii ayayna u sheegtay. Ilaahayna subxaana wa tacala xukunkan iyo bayaankan iyo caddayntan uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqeeqee, qad waxaa dhab ah, samica Allahu, Ilaahay inuu maqlay, qowla latii tii warkeedii, tujaadiluka, Nabi Maxamedow, kula doodaysay, kula murmaysay. Maxay kugula murmee? Fii zawjiha, fii sha'ni zawjiha ayay kugula doodaysay. Wa tashtakii, sheeganaysay, ila Allah, Ilaahay inta ka ah. Wallaahu, Ilaahay, yasmacu, Allihii maqlaaya waay, taxaawurakumaa, hadalka isku celcelidiisa oo isku celcelinayseen Allihii maqlaaya waay. Ina Allaha, Ilaahay, samiicun waaye, Allihii maqlid badan, Basiirun ee aragtid badan. Ilaahay waa maqlid badan yahay, waana samiic, waana basiir, waana arkayaa, waana maqlaya subxaanahu wa tacaala. Aladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samcigiisu waa waasic noqday, min fowqi sabci samaawaat ayuu haweeneydaas oo maxaan ku aad u dhibaataysan ka maqlay subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku waa samiic waana basiir, fajacalnaahu samiican basiira. Laakiin Ilaahay samcigiisa iyo samcigaagu isma laha. Basarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maxaan ku raha basarka bini aadamna isma laha. Wargidaarkan wixii ka xageeya adigu uma jeedid. Rabbina subxaanahu wa tacaala min fowqi sabci samaawaat ayuu maxaan ku rahdaa wax ka qarsoon aysan jirin subxaanahu wa tacaala. Sawt sawt ka qarinaayan ma jiriyo. Inta warramaysa iyo inta Ilaahay xaajada u bandhiganaysana, Ilaahay waa mashquulaan ahaye kanaan ajiibaahe isug ma dhahayo subxaana wa tacaala. Dhammaantood fii aanin waaxid ou Ilahay u fuliyahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Allah wallahu Ilaahay yasmacu taxaawurakuma, allihii maqlaayo waay. Ina Allaha Ilaahay samiicun waay, basiirun ee arkaya. Aladiina ragga yudaahiruuna dihaaraya minkum xaalay idinka mid yihiin, min nisaa'ihim haweenkooda dihaaraya, maa hunna ummahaatihim hooyaashooda ma ahaanin oo Ilahay leey subxaana wa tacaala, xaasaskooda hooyaashooda ma ahaanin. In ummahaatuhum maa ummahaatuhum intaa waa naafiya bimacnaa maa, in ummahaatuhum maa ummahaatuhum hooyayaashooda ma ahaanin, ila allaa'i kuwii maahane waladnahum dhaleen. Wa inahum raggaan layaquuluuna waxay ku hadlayaan oy leeyihiin munkaran sharciga arrinku munkara oo min alqowli, munkarkoo min alqowli qowl ah, hadal ah, iyo wazuuran been ah, been abuur. Wa ina Allaha Ilaahay lacafuwun alihi cafid badan waayo, addoonkiisu markuu u laabto hafuurun ee dhaafid badan, dembigana waa u dhaafaya waana ka tirtiraya. Cafwiga waxaa la yidhahdaa qofku markay lugayso oo ay meel bacaada ay ku lugaynayso, raadkeedu waa maxaa ku meesha uu qabanaya oo ku sawirma. Marka dabayla imaanee, dabayshu markay timaado waa tirtira soo ma, raadki waa baabi'ina. Saasoo kalea Ilaahay dunuubtii ah addoonku geliyey ayuu u baabi'inaya subxana wa tacala, u cafinaya. Ma arkaysa? Cafa hafuurun haddana waa dhaafid badanya subxaana wa tacala. Aakhira markii la tagana maxaan ku raa lagu qaadi maa dembigiio, maadaama laga tirtiray asigana lasoo qaadi maa, Rabbi subxana wa tacala soo qaadi maa. Bal u fiirso, waaladiina ragga yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim haweenkooda dihaaraya, uma bacdigeed yacuuduuna laabanaya lima qaaluu waxay yidhaahdeen. Uma yacuuduuna macnaheeda waxaa waaye marka way laabanayaanoo limaa qaaluu waxay yidhaahdeen. Yani culammada qaarkood waxay yidhahdeen laamtaan bimacnaa ilaaha laga dhigo, qaarna waxay yidhahdeen camaha laga dhigo, sida Faraa oo kale raximahu llahu raxmatan waasicatan wuxuu leeyahay uma bacdigeed yacuuduuna laabanaya limaa qaaluu camaa qaaluu waxay yidhaahdeen ka laabanayo, yani waa burinaya. Shalay xawir markuu haweentiisa la hadlaya, anti calaya ka dahri ummi, soo xaaraam kama naqan. Uma yacuuduuna limaa qaaluu oo wuxuu rabiyaa inay xalaal u noqoto oo ka soo laabto, maxaan ku radaa wadcigii oo xalaal u noqdo rabiyaa. Saas waay, waa laabanayaanoo waxay idhaahdeen ayay ka laabanayaan, saasuu ku micnay. Uma Zujaaj iyo Faraa iyo ma arkaysaa. Uma bacdigeed yacuuduuna laabanaya, ma arkaysaa, ey yarjicuuna camaa qaaluu, maxaan ku rahdaa waxay rabaan haweentooda inay u noqoto xalaal ayay doonayaan. Ilaahay marka haddii aad rabto wuxuu leeyahay inay hadday ka noqdeen warkoodii oo ay rabaan inay maxaan ku rahdaa haweentooda xalaal u noqoto, arrinkaas soo socday samaynayaan. Dhegeysa bal marka. Waaladiina ragga yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim haweenkooda, uma bacdigeed yacuuduuna laabanaya limaa qaaluu camaa qaaluu, maxaan ku waxay yidhaahdeen inay buriyaan, maxaan ku u noqonaya. Fataxriiru raqabatin, facalayhim korkooda taxriiru raqabatin, qoor xuraynteeda ayaa ahaatay, min qabli an yatamaasa labadooda waa maxaan ku ninka iyo xaaskiisa intaysan istaaban ka hor ayay qoorta xuraynaya. Dalikum kaas kafaaradaas la adkeeyey, Rabbi wuxuu leeyahay ayaa tuucaduuna bihi, tuucaduuna laydinku waaninaya bihi asiga. Wallahu ilaahina bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun waay. Ilahi subxana wa tacala mid khabiir u ah waay arrinkaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka kuma kallifin waxuuna awoodin. Istidaaca u shardee sooma waxay waajibka istidaaca. Marka inaad raqaba xurayso ayaa awoodi weysay, waa kanaa marka xukunka ku xiga wuxuu yahay faman lam yajid, Rabbi wuxuu yidhi, qaala tacaala faman lam yajid makaan helin Fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, shahraynkaasoo mutataabiciin israacraacsan, 2 biloodoo xiriira ayaa soomayaa qofkaasi. Waa goormee? Ilaahay waa qeydi, wuxuu yihi min qabli an yatamaasaa, labadooda intaysan isitaaban ka hor ayay soomayaan, ou soomaya ninkaa soomaya. Dihaarkana ninka iskale, naagto dii tiraa waxaan ku radaa waa ku dihaaray, dii tiraa anti calaya ka dahri ummi, haddii tiraa waxba kama jiraan, shaqa kuma laha iyada, furiin iyo waxaas iyo maxaan ku gacanteeda kuma jiro. Waxa xaaraan ka dhigaaya iyo waxa xalaal ka dhigaaba waa ninka markuu ku hadaliyo warkiisa, waa ninka waay, maya naagta shaqa kuma laha, gabadhu shaqa kuma laha, soo ma arkaysa? Ninkaana laga rabaa waxaasoo dhan, leanna gabadha asaa u tegay, soo ma? Asaana soonka laga rabaa, gabadha lagama rabo, soo ma arkaysa? Saas waa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay min qabli an yatamaasa, faman lam yastadic, qofkaan awoodin oo 2 bilood inuu soonya aana awoodin, oo maxaan ku rahdaa amba waa duq, amba maxaan ku rahdaa waaba iska yaar xanuunsan yahay, ma awoodiyo, ma kariyo, amba islaantiisuuna ka safri karinba, yani inuu jamaac ayuuna 2 bilood moogaa karin, waa nin maxaan ku ilahay ku arsuqay, maxaan ku aad iyo aad maxaan ku rahdaa oo shadiida. Dadku isma leha. Faman lam yastadic, ilahay marka wuxuu yidhi faman lam yastadic fa itcaamu 60 miskiina, qofkaan awoodin marka fa itcaamu 60, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday itcaamu 60, 60 miskiin quuditaankooda, 60 quuditaankooda korkiisa ahaaday, miskiinan min miskiinin, xagga miskiinka ah, miskiina laga rabaa inuu quudiyo 60 miskiin. Ilaahay kuma qaydin marka min qabli an yatamaasa. Waxaan soo marray labadii hore, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Haddana kabacdi labada biloodna ilahay wuxuu yidhi fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa. Soonkii 60kii bilood, 60kii miskiin la quudinayo, ilahay kuma qaydin subxaana wa tacaala. Fa itcaamu 60 miskiina min qabli an yatamaasa ilahay ma dhihin. Culammadu waxay yidhahdeen marka xukumkii hore aa la siinayaa asiganoo wuxuu quudinayaa intuusan taaban ka hor. Haddii uu quudiyo, culammadu waa isku, macnaha fuqahadu waa isku khilaafsan yihiinoo arrin dheera ku jirta. Calaa kulli xaalin munaasabna u maaha casharkan yariiska. Hadduu ninku inta uu yidhaho haweeneydiisa war maxaan ku yidhaha anti calaya kadahri ummi, hadduu yidhaah anna u galmoodo, hadduu u galmoodo kadib ou xukumkii in haddana uu fuliyo uu rabo, arrintan uu fuliyo, maxaa la sameeyaa? Ma laba kafaaro aad ku waajibaysa marka hal bis, hal kafaaro? Ma arkaysaa? Culammadu waxay leeyihiin hal kafaaro bis waa, hal kafaaro bisa laga rabaa. Ma arkaysaa? Haddii uu marka aad soonto 59 maalmood ay hal maalin kuu dhiman tahay, oo halkii maalin aad dayso, oo aad u dayso maxaan ku yidhaha camdi iyo maxaan ku yidhaha kas, oo maxaan ku yidhaha wax dhibaata oo daruura aysan ku hayn, waa soo celinay, kow waa ka soo bilaaba haddana 2 biloodoo hor leh. Leannu maxaad samaysay adiga? Arrin xunaa samaysay. Hooyada ma islaantaadu la mid tahay, arrin xunaa ku hadashay, wax xunaad samaysay oo xaaraamaad ku dhacday, saas darteeda loo adkeeyey. Ilahi u adkeeyey subxana wa tacaala. Waa inaad marka afkaaga dhowrataa oo waxyaabahaas xunkaa oo Ilaahay xaaraantinimeeyey aadna ku hadlin. Arrin weyn waay, arrin weyn waay, soo ma arkaysa? Wa tilka taas xuduud ullahi. Ilahay wuxuu leeyahy marka subxaanahu wa tacaala dalika dheh, dalika kaasi litu'minuu billahi. Ma arkaysa? Dalika kaas, dalika albayaan, maxaan ku radaa, bayaankaas la soo sheegay iyo xukumkaas waxa waaye litu'minuu billahi, ilahay inaad rumaysan waay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah ee diinka lagu soo dejiyey ayaa haween intuu u timaadaa dhahay, maxaan ku radaa, saasay ila tahay dhihi maa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay waxay ka soo dejiyo, ma arkaysa? Annagana waxaan leenahay anigu qur-aan ma aqaan, cilmi ma lihi, laakiin waxay ila tahay masaladu saasay ila tahay. Marka hore waxaad leedahay anigu cilmi ma lihi, arrintaa masalada cilmi uma lihi, laakiin saasay ila tahay. Labadaas mis qaban karaa? Wax isqaban kara ma ah. Cilmi ma lihi, masalada cilmi uma lihi iyo saasay ila tahay, ra'yigaaga shaqa kuma lihi. Diinkaas ra'yi ma ahan. Waxaa laga rabaa qaala rasuulullahi, qaala Allahu, iyo qiyaas iyo ijmaac iyo saas wixii la deliishanayay oo maxaan ku rada la ogolaay inaad deliishato. Haddaana deliisho karin, faraha ka qaad. Qof dhehaysa lama haayo aniga waxay la tahay wadnaha aan la ahay qofkii ku tiraa aniga dhakhtarka wuxuu ku yidhaha waa arki doontaa, anigana saasay la tahay, qof dhehaysa ma jirto. Orada dhakhtar aad, aniga ma aqaanaan leeda oy leeyihin dadku saasaan wada leena, soo ma? Laakiin shareecada islaamka markay timaado, qofka noogu hooseysa iyo qofka kale waxaan leenahay aniga saasay la tahay, anaaba ka jawaabi kare masaladaas, xaytaa ase basiid ayna la tahay, waana arrin weyn arrintaas, ma arkaysa? Arrin weyn waa. Qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi watilka taas xuduudullahi, ilahi xuduudiisa waay, soodimadii ou dhigay ou addoomankiisa u dhigay waa sidaas.
Walilkaafiriina, gaalada oo xuduudda Ilaahay ka tallaabaya oon rumayhaynin, cadaabunaa u sugnaaday, aliimun, ee xanuujiya, ee xanuun badan oo Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Walidaalika walaalayaal, diinkeenu waa fudud yahay, istidaacana wax kasta loo shardiyey, mana cuslaa. Walidaalika waxaad arkay nin saxaabiya, Salama, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo haweentiisa ku dhacay waqti Ramadaan, xadiidkiisa ku soo arooray ee nabigu yidhi calayhi salaam, inta ciddiisa u tegay yidhi: "War iila taga rasuulka, dhibkaasaa igu dhacee." Ee yidhahdeen: "Rasuulku wula tigi mayne, u tag adiga, waxaan ka cabsanaynaa qabiilka dhan inta nabigu war idhaa inay ceebtiisu soo gaarteen." Markaasuu u yimid nabiga calayhi salatu wasalam, ilahi rasuulkiisa, arrinkaasaa igu dhacay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidku waa dheeraaye, wuxuu yidhi: "Waraqabo aad xurayso mad helaysaa?" Markaasuu qoortiisa inta saas u garaaco wuxuu yidhi: "Qoortaas waxaan hayn aniga ma haysto." Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "2 bilood soone." Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaan bilaa ma soomi waaya 2 bilood, ma yeeli karo, ma soomi karo, haweentiisa ka sabri ma karo haweenteeda." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Orodoo inta u tagta reer Bani Zureyq, waa qabiilkiisii, ha kaa bixiyaan," yidhi, "zakadooda ee laga rabay adiga ha ku siiyaan." Ma arkaysa? Adiga ha ku siiyaan. Markaasuu intuu u noqdo wuxuu yidhi: "Cariiriya agtiina kala kulmee, rasuulkaan u tegay, markaasaan waasic iyo maxaan ku radaa wanaagankaas agtiisa kala soo kulmee, isiya zakadiinow aan isaga baxsha baasha." Ma arkaysaa kafaarada? Marka diinkiin waa fudud yahay, fudeed waay, wallaahi waa fudud yahay, laakiin annaga inaan u qaadanno culays aan u qaadano, taasaa mashaakila oo iimaan darri ah. Ma arkaysaa? Waa fudayd. Ilaahayna waa raxiim, hooyada aabbahana waa naga jecel yahay, waa nooga naxariis badan yahay, nagumana kalafin waxaan awoodin, waxaana naguma kalafin. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaasa noo joogo.